Soomaali jilaaceed abaa hataa geedka guskiida gacanteeda ku gashanaysa. Ka waran guska aa arkaysid, gacanteeday ku gashani, mana hadlayso, mana raaxaysanayso, nyuuqna ma dhehayso. Naag laba say uma eko, hataa mau eko shub waa guskee soo qabsani, gacanteeda kub ku siisani.
Xalay Telegramka intaas oo fiidiyo hablo Soomaaliyeed oo qaawan baan ugu tegey. Hablow, wixii dayn maysaan, raggii dayn maysaan, raggiina idin dayn maayaane, fiidiyoyadu iska ilaaliya.
Kulligooda gacmaha waa inay iga qabteen, ay dhawaateen. Waxaan dhahay walaashiin oo kalaaye, hooyadiin oo kala ahay, ilmaha dhali doontiina ahaana waxaana biyi siyaana biyi siinaayeen, kaadayba igu bilbila, inta ugu jejeysana, saana ugu jejeysana. Waxaa sameeyey markaa waa Ilaahay. Waxaan dhahay nafta marley miga qaad.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaam dhammaantiina. Horta dadka dantii daruufta waa loogu faa'iideystaa. Hadda kahor maxaa dhacay? Wiil oo meelahaas joogo wuxuu dhahay waxaa waaye lacagaha kuusoo diraya oo ganacsi aa ku samaysatid. Anina hamiya i galay. Ninka wuxuu dhahay video iisoo duub, videogaas ma ima soo dhigayay. Hadda videogii Telegram uu wareegaya, xalaa la iisoo dira. Markaa oo social media magac iyo horumar ka sameey wuu ii quuri waaye. Marka waxaa rabaa dadka, ani waxaas ma iga suurtooda, gabar fiican ah, waxaas camal ma iga suurtooda. Dadkayga waxaa dhihi lahaa iga raali.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Zahaboy, halkaa naga daawanaysana waa Maqal Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba intaan muuqaal ku gudagelin daawada, haddii ay tahay marka ku horeysa aad channelkan soo booqato, subscribe saar, sidoo kalena video like gare si aad u heshid muuqaalada bartan mar walba aan soo gelin oo aad ka xiisaa u leh. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday gabadhani oo laga sheegayo in laga faafiyey sawiro iyo sidoo kale muuqaalo. Gabadhani maskiinta ayaa waxaa laga faafiyey muuqaaladan. Arrintani ayaa murugo weyn dhalisay, halka muuqaalkani lagu soo fasaxay baraha bulshada, khaasadan aaladda dhalinyarta ay zaid u isticmaasho oo loo yaqaano Telegram. Haddaba sidaan ognahay, marba marka ka dambeyso waxaa dhalanaya gabdhaheena Soomaali inay muuqaalo laga duubayo. Arrintani ayaa wax marka ugu dambeysay sii badanayso, marba marka ka dambeyso ay sii weynaanayso. Aaladan Telegramka loo yaqaano oo ay dhalinyarta zaaid u isticmaasho ayaa baraha bulshada qabsatay. Sidoo kalena aaladan ayaa noqotay mid lagu ceebeynayo gabdhaheena Soomaaliyeed oo sharafta leh. Saacadihii ugu dambeeyey markii muuqaalkan lasoo fasaxay ayaa wuxuu dhaliyey murugo weyn iyo argagax, halka la sheegayo gabadha wiilka muuqaalka ka duubay inay jaceyl ka dhexeeyeen. Sidoo kale halka wararka qaarna ay sheegayaan inuu maandooriye siiyey. Haddaba aaladani ayaa waxay noqotay barta lagu bahdilo gabdhaheena Soomaali oo sharafta leh. Balse dowladdii xaggee aaday? Balse ummadda aaladan saa dadka u galayso maa laga soo qabto? Haddaba gabadhani ayaa xaaladeeda ilaa haataba la ogeenba waxay ku sugan tahay, waayo waad dareemi kartaa qof markii arrintaasi foosh xun lagu sameeyo xaaladda uu ku jiri karo, sidoo kale noloshiisa xaaladda ay noqon karto. Balse maalmihii ugu dambeeyey waxaan ognahay gabdhaheena Soomaaliya Muqdisho ka socday in la dilo, sidoo kalena laga soo tuuro dabaq. Balse arrintaasi ayaa hadda iska bedeshay oo waxay isku bedeshay gabdhaheena in laga duubo muuqaal, sidoo kalena muuqaalka lagu soo faafaayo bartani aaladda loo yaqaano ee dhalinyarta isticmaasho ee Telegramka loo yaqaano. Haddaba arrintani ayaa dadka badanaa waxay ka falceen kana falceliyeen siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Arrintani ayaa murugo weyn iyo argagax dhalisay, kuna dhalisay dadka Soomaaliyeed oo mar walbo yaaban lana leh xaaladda maxaa waaye marba marka ka dambeyso si iska sii bedeleyso oo la yaaban yahay.
Isticmaar kasta, gaal kasta, cadow kasta oonan Soomaali ahayn ayaa maanta ka dhow wiilasha Soomaalida, waayo laga heli maayo koox aan Soomaali ahayn oo gabadh Soomaaliya saa u galaya, mid baastoolad ku haya iyo mid kamarada duubaya iyo mid isticmaalaya laga heli maayo. Cid kasta ayaa idinka dhow. I don't know meesha Ilaahay idinku talagalay, kuwiina waxaa samaynaya iyo kuwiina wax ka qaban karee daawanayaba. I'm just hoping in la Ilaahay idin yidhaahdo udkhuluu.
Haddaba fanaanada Safiya Tusmo loo yaqaana ayaa sidoo kale iyadana arrintan ka hadashay, halka ay ka muuqato wejigeeda murugo iyo cara Weyn ee ka muuqato. Haddaba fanaanadani Safiya Tusmo ayaa waxay sheegaysaa wiilasheenna inay yihiin inuu ku yaalin beer naxayo, halka gabdhaheenna ay sidan u galayaan, sidoo kalena inay ka duwaan muuqaal kuna soo faahfaahinayaan bartani aaladaha social media loo yaqaano. War xaggee ka aadeen argagaxi? Safiya Tusmo ayaa carab weyn kula duldhacday ragga Soomaaliyeed. War miyaysan damiir lahayn? Sidoo kale aaladda keliya oo waxyaalaha lagu faafinayo ayaa wuxuu yahay aaladani Telegramka loo yaqaano. Haddaba haddii ay isku daydo dowladda Soomaaliyeed aaladani loo yaqaano Telegramka inay xirto, waxyaalahan wuu joogsami lahaa oo lama heli lahayn waddo kaloo lagu soo fasaxo. Balse aaladani dhalinyarta sida yeelayso, dowladda Soomaaliyeed hadday ka qabato waxyaalo badan ayay faa'iido keeni lahayd, sababtoo ah waa aaladda keliya ummadda dhalinyarta soo baxayso hadda fasahadinayso. Dowladani Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa aaladani Telegramka loo yaqaano inay xiraan, sababtoo ah waxay ka hortegaysaa waxyaalahan dhacaya mar walbo marka kasii dambeyso. Gabdhaheena Soomaaliyana in la bahdilo uma dulqaadan karno. Haddaba daawade, muuqaalka waxaa idin tabinaya anigoo Sahaboy. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga, waa anigoo idinka tegayo sidaasyo nabadgelyo. Sidoo kale ha kiilowin channelka inaad subscribe saartid sifaad u heshid muuqaalada aadka u xiisaha leh oon bartan mar walba soo gelino marka mar walba kasii dambeyso, si aad u heshid muuqaalo kala duwan. Sidoo kalena videoan like saar, sidoo kalena fariintaada nagu reeb barta commentiga. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaam dhammaantiina. Horta dadka dantii daruufta waa loogu faa'iideystaa. Hadda kahor maxaa dhacay? Wiil oo meelahaas joogo wuxuu dhahay, waxaa waaye lacagaha kuusoo diraya oo ganacsi aa ku samaysatid. Anina hamiya i galay. Ninka wuxuu dhahay video iisoo duub, videogaas ma soo dhigaayo. Hadda videogii Telegram uu wareegoyo xalaa la iisoo diro. Markaa oo social media magac iyo horumar ka sameey wuu ii quuri waaye. Marka waxaa rabaa dadka, ani waxaas ma iga suurtooda, gabar fiican ah waxaas camal ma iga suurtooda. Dadkayga waxaa dhihi lahaa iga raali noqda.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaahe, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystaaye.